Taliska qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanka Yogori ee gobolka Sool waxaa isku soo dhiibay tiro ka mid a ciidamo ka tirsan kooxihii huwanta ahaa, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal kaga jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudaheeda. Ciidamadan oo wata dareyskii markaasi kooxaha huwanta ah iyo sidoo kale hubkii ay ku dagaalamayeen ayaa faraha usoo galay saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaankan, iyaga oo tilmaamay in ay soo gaadheen go-aanka madambeysi oo ah in mar kale ay dib ugu soo noqdaan qarankooda, islamarkaana diyaar ay u yihiin inay saxaan qaladkii hore ay galeen. Ciidamadan oo warbaahinta loo soo bandhigay islamarkaana warbaahinta la hadlay oo uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Jaamac Dheere ayaa waxa uu tilmaamay in goobtii ay ka yimaadeen uu ka jiray dulmi aada u fara badan iyo dhibaatooyin hor leh, sidaa darteedna iyagu ay go-aansadeen in ay iskaga soo baxaan ciidamadan islamarkaana dib ay ugu soo noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay saraakiishan kasoo goostay kooxaha huwantu ciidamada qaranka Somaliland siiyeen xogo badan oo quseeya halka ay ka jilicsan yihiin kooxaha huwantu, waxyaabaha ay isku hayaan iyo dhibaatooyin fara badan oo kooxahani ay ku hayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaalka afhayeenka u hadlaa ciidamadan soo goostay ee warbaahinta la hadliya ayaa tilmaamay inay jiraan ciidamo kale oo aada u fara badan, kuwaasoo saluugsan nidaamka markaasi uu ku sheegay midka dulmiga ah ee ay ku shaqaynayaan ciidamada kooxaha huwanta ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in dhibaatooyinka tirada badan ee ka jira halkaasi aysan ahayn kuwo lagu soo koobi karo keliya in laga hadlo. Waxa uu baaq u diray qaar ka mid ah ciidamadii uu kaga soo tegay jiidda hore ee markaasi difaaca kooxaha huwanta ah, waxaana uu u sheegay in uu ka laabtay wadadii qaldaneed, iyagana weli jaanis ballaadhan uu u furan yahay inay dib ugu soo noqdaan dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda, ayna saxaan qaladaadka ah ay geysteen, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiishan kasoo goostay ciidamada ayaa uga mahad celiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanaanka hufnaanta iyo diiranaanta isugu jira ee loo soo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen in muhiimada ugu weyn ee xilliga la doonaya ay tahay sidii meesha looga saari lahaa kooxahani. Sarkaalka u hadlay dadkani ciidanka cusub ah ee kasoo goostay kooxaha huwanta ayaa tilmaamay in markii ay u adkeysan waayeen dulmiga iyo dhibaatooyinka ka dhex jira goobaha ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale kala necbaysiga dadka, ay noqdeen iyagu kuwa gaadhay go-aanka soo bixitaankooda. Waxaana ay ugu celceliyeen in in badan oo kamid a saraakiisha huwanta ah kula sugan Laasacaanood lafahantoodu ay u baahan yihiin iyaguna inay helaan xoriyadooda, islamarkaana dib ay ka saxaan qaladaadkooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa siyaabo kala duwan u jiray ciidamo ka tirsan kooxaha huwanta oo dhowr jeer sidan oo kale uga soo goosanayay ciidamada halkaasi ku sugan, iyaga oo dib isugu soo dhiibayay, qaarna si toosa ugu soo biirayay ciidanka markaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay goobta lagu soo dhaweeyey saraakiishan ka yimi kooxaha huwanta islamarkaana qirtay qaladaadkooda ayaa tilmaamay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kale uu si ballaadhan usoo dhaweynaya ciidamadan, muhiimaduna ay tahay in markaasi ciidanku ay fahmaan qaladkooda, arrintaasina la xalin karo. Balse waxa ay sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland caddeeyeen in ciidamada cusub ee kusoo biiray halkani ay yihiin kuwo u eg qaar wax diyaarinaya, islamarkaana aan la aamini karahaynin. Balse saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada qaranku ay si toosa u aaminsan yihiin ciidamada diiday dulmiga ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sidaa darteedna go-aanka ku qaatay inay dib ka saxaan qaladaadka ay hore markaasi u galeen.